Labada arrimood ee ugu waaweyn ee musharaxnimada uu ku helay Saajin waxay ahayd ugaaskoo la celiyo kow, laba, in saamiga ay Samaroonku raadinayeen ee annagoo wasiiraha aan ka soo shaqaynay ee aan madaxweynaha u geynay odayaasha ay hortageen in dhabarka laga jabiyena arrinta labaad uu musharaxnimada ku helay bahayd.
Siyaasi Axmed Muumin Seed oo ka tirsan hoggaanka sare xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay sababihii uu ku waayey jagada murashaxnimada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye.
Anigaa isuukin yeedhay saxaafadda. Waxaan doonayaa inaan laba kelmadood ku soo koobo hadalkayga. Kelmad waa kelmad maalmahan dambe aad la iskula dhex marayo oo ku saabsan musharaxnimada iyo musharaxnimadii xisbiga Kulmiye oo runtii jahwareer badan ku keentay dhalinyarta ka soo jeeda deegaankayga iyo oday dhaqameedkaba. Saad la socotaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu la kulmay odayaasha dhaqanka beeraha Habar Cafaan oo sodomeeye oday ka kooban. Maalintii odayaasha la kulmeeyey madaxweynaha way garnaqsadeen runtii odayaasha beesha Habar Cafaan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ka garnaqsadeen dhacdooyinkii istaba socday ee soo dhacay 2017-kii. Si runtii aad iyo aad u wanaagsan, aad iyo aad u adag bay u garnaqsadeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, sida ay odayaashu warka odayaasha aan ka helay iyo kulankii dambe ee ay la kulmeen shaqaalaha dowladda ee beesha Habar Cafaan qaar ka mid a oo iyaga laftooduna la kulmay, sida labadaa war, warkaa dhaqanka iyo warkaa shaqaalaha dowladdu la kulmay, labadaba madaxweynuhu wuxuu u sheegay beesha Habar Cafaan in aanay wax musharaxa oo beesha Habar Cafaan oo tartamay oo wax doonaya oo Kulmiya aanu u imanin ayuu sheegay madaxweynuhu. Haddaba qodobka aan doonaya in isdultaaga waxa weeye waa qodobka 2017-kii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo musharax madaxweynaha ayuu gobolka Awdal yimiday. Kulan bay la qaateen beesha Habar Cafaan. Markaa kulankaa waxay madaxweynaha ka dalbadeen in sanadkan 2017-ka, sanadkii 2017-ka, in beesha Habar Cafaan ay leedahay, xaq u leedahay inay noqoto musharaxa madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweynuhu maalintaa wuxuu ka codsaday beesha Habar Cafaan, wuxuu ka codsaday iyadoo ay weliba goobjoog ahaayeen beesha Maxad Case oo uu hogaaminayey, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo duqeyda Maxad Casena goobjoog bay ahaayeen. Madaxweynuhu maalintaa wuxuu codsaday 2017-ka, wuxuu yidhi: "Madaxweyne Axmed Maxamed Xuseen Siilaanyo ayaa igu soo daray maanta musharax Cabdiraxmaan Saylici oo teeramkiisii laba tartamaya. Waxaan inaga codsanayaa," buu yidhi, "haddaad tihiin beesha Habar Cafaan inaad maantana dhigataan," isagoo weliba odayaashiisa wata. "Laakiin 2024-ka kursiga musharaxa madaxweyne ku-xigeenka wuxuu Muuse Biixi iyo Gildi iyo odayaashiisii la socday iyo beesha Maxad Case uu hogaaminayo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo maanta inaga hooseeya, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiya, iyo beesha Habar Cafaan uu hogaaminayo Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, Ilaahay isagana caafimaad ha siiyo oo xanuunka inta yara haysaa ka dulqaadee." Maalintaa labada reer waxay isla garteen, beesha Maxad Case, beesha Habar Cafaan waxay isla garatay in maanta maadaama Saylici teeramkiisii labaad ay tahay, in maanta Saylici la dhiso ayaa la isla gartay. 2017-ka, 2017-ka doorashada in Saylici la dhiso baa la isla gartay. 2024-ka beesha Maxad Casoo midaysan oo suldaanku hogaaminayo iyo beesha Habar Cafaan oo suldaanku hogaaminayo iyo ciddii la socotay markaa Muuse Biixin, waxaa la isla gartay, madaxweyne Muuse la socotay, 2024-ka waxaa la isla gartay in beesha Habar Cafaan ay kursiga madaxweyne ku-xigeenka lagu dhiso. Halkaa taladu markay marayso 2024-kii, markii iminka la soo gaadhay, markii hadalkii ugu horreysay soo baxayba, waxaan ka mid ahaa anigoo ah wasiirkii wasaaradda beeraha markaa ahaa, waxaan proposalkii ugu horreeyeyba u gudbiyey, muxuu ahaayey, guddidii qabanaysa musharaxnimada.
Iyadoo runtii aanu bixinay curaagtii markaa xisbiga lanaga rabay, anigu waxaan bixiyey $10,000, Saajinna wuxuu bixiyey $10,000. Lacagii markaanu shubnay, madaxweynaha waan la hadla, waxaan ku yidhi: "Mudane madaxweyne, ballan baad Habar Cafaan lahaydeen." Madaxweynuhu wuxuu si cad wuxuu markaa ii yidhi: "Adiga iyo Saajin isku toga oo taladaa meel isla soo dhiga." Runtii maan dhegeysan. Saajin baa waxaan ugu tegey isagoo lugeynaya galab galabaha ka mida Garaan Hadi. Halkaa markaan iskugu tegnay aniga Saajin, isna wasiirka ganacsigu iyo anigu wasiirka beeraha aan ahay, ayaa waxaan ku yidhi: "Saajinow, ma waxa la ii sheegay inaad doonayso inaad u tartanto kursiga madaxweyne ku-xigeenka 2024-ka, laakiin kursigaasi Habar Cafaan baa lagula ballamay, madaxweynuhuna ballantaas way taallay. Arrintaasi waxaan kugu boorinayaa," baan ku yidhi, "in ayna maanta jaaniskaasi adiga ku bannaanayn ee anigu ii bannaan yahay." Saajin arrintaa waan isku mari weyne, isagoo runtii dee dardaaran badanna ka qabay arrintaasi. Saajin aad buu uga dhagaclay. Dabeed lacagihii baan shubnay, aniguna 10,000 kun oo dollar baan bixiyey ee curaagta laiga rabay xisbiga, isaguna tobankiiba bixiyey. Dabeedna waraasiifiyadii wixii baanu xereynay. 4 cisho dabadeeto waxaa laga keenay, anigoo jooga Garaanadii ayaa waxaa laga keenay warqad ay ku qoran tahay: "Axmed Muumin Seed waxaa xisbiga uga soo horreeyey Saajin, dabeedna waxaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka loo qaatay Saajin." Warqadda markaa waxaa ku qoran siiqad af Soomaali in yar oo naqan baa ku qoran. Intaa yarna waxay ahayd: "Axmed Muumin Seed waxaa xisbiga uga soo horreeyey Saajin, sidaa darteed waxaa kursiga madaxweyne ku-xigeenka ku guuleystay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka 2024-ka, Saajin baa ku guuleystay." Warqaddii markaan arkay, si toosa madaxweynaha baan telefoon by telefoon baan kula hadlay. Dabeedna anu Garaan Hadi joogo lugeynaya. Dabeedna madaxweyne markaa wuxuu igu yidhi xafiiska madaxtooyada igu kaalay. Galab bay ahayd, bacd maqrib, maqribkii baa dhowaa, bacd maqribkii baan madaxweynaha u tegey. Warqaddii anigoo madaxweynaha la fadhiya ayaa waxa u yimiday Mubaarak oo xogeynta madaxweynaha ahayd ahaabaa u yimiday. Dabeedna Mubaarak wuxuu keenay warqaddii aniga la ii keenay, teedii kale uu keenay. Dabeedna madaxweyne wuxuu ugu jawaabay: "Warqadda Axmed baa i soo gaarsiiyey, iska daa," buu yidhi. Madaxweyne markaa wuxuu yidhi: "Ka warran?" buu igu yidhi Axmed. Markaasaan ku yidhi: "Madaxweyne, dee warqadda intaa aad arkaysaa ku qoran." Waxaan ku yidhi: "De waa iska waa waxay taladu halkaasay fadhidaa," baan ku yidhi. Dabadeedna go'aanka marka halkaa markii taladu maraysay aan arkay in dee musharaxnimadii halkaa Saajin ay warqaddaas u soo baxday. Dabeedna anugu madaxweynaha si cad maalinta waxaan u idhi: "Madaxweyne, anigu Saajin marnaba dhismaayo," baan ku yidhi, "waayo xaqii uma le inaan dhiso, horey baan usoo dhisay," baan ku yidhi. Wada su-aashaasi sidaas bay u caddayd. Saasaan musharax Kulmiye uga noqday, saasaan aniga Saajin u tarsanay, sidaasuu madaxweynuhu isagoo u qaatay Saajin. Dhibcaha Saajin igaga badiyeyna waxay ahayd: kow waxaa ka ahaa inuu Saajin qaatay go'aanada ah inuu gaaska la celiyo oo kow ahayd. Go'aankii beelaha Gadabuursa ay ku midaysnaayeen ee saamiga lagu doonayna inuu isagu baabi'iyo. Labada arrimood ee ugu waaweyn ee musharaxnimada uu ku helay Saajin waxay ahayd ugaaskoo la celiyo kow, laba, in saamiga ay Samaroonku raadinayeen ee annagoo wasiire aan ka soo shaqaynay ee aanu madaxweynaha u geynay odayaasha ay hortageen in dhabarka laga jabiyena. Arrinta labaad uu musharaxnimada ku helay ahayd. Horta labadaa arrimood ayuu musharax Saajin horta kursiga ku helay. Kursiga maanta Saajin doonaya waa kursi dhiig ku daatay wey. Intaa marka taa laga yimaado.
Siyaasi Seed oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu fariimo kala duwan u diray shacabweynaha ku nool guud ahaanba Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal, wuxuuna ugu baaqay in ay soo dhoweystaan kaadhka codbixinta ayna ilaashadaan.
Bulshada reer Awdal gaar ahaan waxaan si gaara ugu dardaarayaa: Somaliland waxay u jihaysatay isbeddel. Somaliland maanta halkay marayso waxay doonaysaa inuu isbeddel ka dhaco. Reer Awdalow, waxaa laynaga fadhiyaa, in badan baad cabateen oo aad tiraan baddayadii baa la iibiyey, xildhibaankayagii baa la xidhay, ugaaskii baa la celiyey. Waxaas oo dhan maanta waxaa lagu iloobayaa waa inaad codkiina siisaan xisbiga mucaaradka ee Waddani ood codkiina ku argoosataan. Laba jeer, saddex jeer horaan nila hadlay, inta waxaan idhi: war waa inaad codkiina ku argoosataan. Marka codka sanduuqa ku dhacaya waa inaad isbeddelka ka qayb qaadataan. Taasaad ku gaadhaysaan waxaad doonaysa inaad ku heli doontaan, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Waxa beryahan dambe inagu soo baxday oo weliba gobolka Awdaland habeenadan u dambeeyey ku arkayay Dad la leeyahay waxay iibsanayaan kaararka. Aad bay arrintaas inoogu badan tahay. Waxaan bulshada reer Awdal ka dardaarayaa, kaarka lagu codaynayo waa hubka keliya ee qofka muwaadinka uu leeyahay. Haddii aad hubka u taqaaneen qori dhaca iyo baastoolad, waxa ka qaalisan maanta oo ka qiimo sarreeya oo ka wanaagsan inaad haysato kaarkaaga codaynta haysato ayaa ka wanaagsan wax kasta. Marka waxaan ku dardaaraya bulshada reer Awdal, shacabka reer Awdal meel kastoy joogaan, war kaarka codaynta yaani qof bili'aadani ku weydiin. Waxaa igu maqaalaha markaan dib u wareystay meelaha qaarkood in xitaa lacagtan lagu doonayo kaarka in la siistaa inay lacag forgery tahay, sida maalmaha habeeno dhoweed la sheegay. Lacagta lagu doonaya in lagu iibsado kaarku waa lacag forgery, maaha lacag saxa. Hadday forgery tahay iyo haddii ay sax tahayba, muwaadinka reer Awdal ah ama reer Somaliland ah ee la leeyahay kaarkaaga naga iibi, waxa meel lagaga dhacayaa sharaftii iyo karaamadii uu qofka bini'aadankii lahaa meel lagaga dhacaya. Marka lagu yidhaahdo kaarkaaga aad ku codaynayso ee qofkaa doontana aad ugu codaynayso, qofka adu aanad rabin na aad ku ridayso ee vote-ka aad ku leedahay, marka lagu yidhahdo naga iibi, waxa meel lagaga dhacaya sharaftaada iyo karaamadaadii. Marka waxaan shacabka leeyahay, war kaarka yaanu gacantiina ka bixin, yaanu qofkuu dhowi ku iman, yaanu cid wal oo kaarka ku weydiisa waxaad tiraa kaarku wuxuu ka mid yahay noloshaydii buu ka mid yahay, waa inaad tiraahdan.
Cabdicasiis Cige, wararka Horn Cable, Boorama.